Sanaag nina deganaan maayo haddii colaad ka dhacdo, nina ku baraari maayo, nina ka qixi maayo. Dee xaqiiqda markaynu ku hadalno, gambar baynu ku wada fadhinaa, darmaayna wada taalla. Laakiin xataa dad waaweyn baa ku jira, dadka caqliga xunoo miidiyaha inta wiil yar u geeyo oo waxaa ka hadal, markaasuu yidhaahdaa waa Falastiin iyo keena dagaalka iyo ina soo geliyo iyo wax maalaayacniya. Warar dadkeena garaad kale oo caqliga ah oo mas-uuliyiinta ah oo degan dhulka. Maalin horena waa sheegay, meesha la yidhaahdo Barkadda Cali Xirsi ilaa meesha la yidhaahdo Cadcaddo ilaa Weyne, soo gobolka Sanaag maaha? Yaa le intaa? Intaa yaa leh? Reer Sanaag baa leh. Nin odhan kara Sanaag anigaale ma jiro. Annagaa hadda sheegayna, Somaliland oo dhan baa leh, dadka reer waqooyi oo dhan baa leh, qabaa'il ciiddaa ka reer gaaruna ma jiro, Ceerigaabana lama kala leh. Xaqiiqdu waa taas. Reer shidaal ka qodanaya oo biyo ku cabaya, waxbarasha uga soconaysa, inta kalena ka qixinaya miyuu jiraa? Dee ninkaan weydiiyey, dee maya. Wadajirka iyo midnimada iyo is-agdeganaanta iyo, maxaanku idhahdaa, derisnimada baa danta iyo nolosha ku jirtaa. Nimayow, hadalku dee wuu iska badanaya, dulqaata. Maanta ka hor laydinma helin intiinani, wuuba iska badanaya. Horta taasaa danta ku jirta, aynu meesha ku wada deganaanaynaa. 93 halkaa haddii dagaal ka dhaco oo dagaal ahliya halkaa laga sababo, wixii dhici jiray wax ka xun baa sii dhacaya. Horta qabyaaladan waday waa kow, qabyaalad aaladna heshay, aqoon-yahankeeniina maaqaan aqoonta meesha ka marta ku fidmaysanya, rag iyo dumar ayaa la taxriibinayaa oo la walaaqayaa. Jeesnina kuma filla, adeer, reerkaaga yar cidda kuma filla. Waxaad wax ku tahay aynu sharaf ku leenahay bulshada kala duwan ee magaalada camirtay ee gobolka camirtay, taasaa sharaf lagu leeyahay. Hadduu reer meel u baxo, reer yar meel u baxo, reerkuba hadda heshiin maayo, isagun baa dib isugu noqonaya hadhow, ila isagubaa wada noole. Marka arrintaa qabyaaladda waxaan leeyahay la dagaalano. Qabyaaladdu waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Xikmad kale ay ku jirto fitno ahayni qabyaaladi ma jirto. Baalkaas waa nasab, waa lagu abtirsadaa, waa la isku gartaa, nasabkuna waa wax sharciya.